Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhowada walaalayaal. Ramadaan wanaagsan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa cibaadooyinka iyo acmaasha wanaagsan ee bisha Ramadaan aan dhammaanta wada samaynayno in Ilaahay inaga wada aqbalo adduun iyo aakhiraba, nolol wanaagsan iyo abaalmarin fiican markaa inuu inoogu bedelo. Intaa kadib, madaxda Afrikaanta marka la sifaynayo waxaa lagu sifeeyaa sida shimbirkan loo yaqaano Shishidodo ee ku nool waddanka Gaana. Shimbirkan loo yaqaano Shishidodo waa shimbir cajiib ah, sifooyin cajiib ah ayuu leeyahay. Sifooyinka uu shimbirkan leeyahay waxaa ka mid ah inuu aad u neceb yahay inuu ku noolaado ama inuu quuto saxarada, laakiin wuxuu aad u jecel yahay oo uu ku noolaadaa shimbirkan loo yaqaano Shishidodo inuu cuno xayawaanada yararka sida tixrigoo kale. Sida caadiga ahna tixrigu waxaa ku nool yahay saxarada. Madaxda Afrikaanta marka la sifaynayo shimbirkaas ayaa lagu sifeeyaa. Waa dad inta badan afka wax wanaagsan ka yidhaahda, laakiin ficilka ay samaynayaan uu yahay wax markaa sharciga iyo nidaamka iyo bini'aadanimada markaa baalmarsan. Weli waxaa jira madax fara badan oo Afrika soo martay, laakiin si wanaagsan waddamadooda iyo dadkooda ula macaamilay, gumaystayaasha iyo dalalka shisheeyana markaa aanu carab laalaadin. Laga soo bilaabo sayidka, lagu xijiyo halyeyga waddanka Koonfur Afrika ee loo yaqaano Nelson Mandela. Waxaad ku xijiyaa sidoo kale halyeyga waddanka Ghana ee Kwame Nkrumah, Libiya Cumar al-Mukhtar. Dhammaan raggaasi waxay ahaayeen rag Afrikaan ah, laakiin haddana gumaystayaasha aad bay ula dagaalamayeen ummadooda iyo dalkooda markaa inay nolol fiican ku nooleeyaan waa hamiga ugu weyn ee ay lahaayeen. Qarnigan 21aad madaxa Afrikaanta ah sifooyinka ugu waaweyn ay leeyihiin waxaa lagu sifeeyaa inay yihiin dad aad uga dambeeya waddamada Yurubiyaanka, kuraasta ay ku fadhiyaan, xilka ay hayaan iyo dhammaan wax kasta oo siyaasadooda ku saabsan waa loo miiriyaa. Hagaag, waxaan ka hadlaynaa mid ka mid ah madaxweynayaasha qaaradda Afrika, laakiin ka duwan gebi ahaanba madaxda hadda ku nool qaaradda Afrika. Madaxweynahana waxaa loo yaqaanaa Ibrahim Traore. Waxa uu hogaamiye u yahay ama uu madaxweyne ka yahay waddanka loo yaqaano Burkina Faso. Burkina Faso waa waddan ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. 1896dii waddankan waxaa qabsaday waddanka loo yaqaano Faransiiska kadib markii ay burburiyeen oo ay la dagaalameen boqortooyo loo yaqaanay Mosi oo markaa dhulka maamuleysay. Laga soo bilaabo waqtigaas ilaa ay markay xornimada qaateen 5tii Agosto 1960kii, Burkina Faso waxay ka mid ahayd waddamada loo yaqaano Frank West Africa, oo ah waddamada Afrikaanka ee galbeedka ku yaala ee markaa Faransiisku uu sidii horeba markaa ugu baashaalayay. Dalkan Burkina Faso bad ahaan wuxuu ku fadhiyaa 270,200 kilomitir square. Wadamada xuduudda la leh waddankan waxaa ka mid ah Mali, Niger, Benin, Togo, Ghana iyo waddankan loo yaqaano Ivory Coast. Marka laga tago Ibrahim Traore, waddankan waxaa soo maray hal hogaamiye oo muddo yar hogaaminayay, laakiin ilaa iyo hadda taariikhdiisu markaa ay baal dahaba ka gashay dadka loo yaqaano Burkina Fasoska. Ibrahim Traorena waa ninka uu aadka ugu daydo qaab labiskiisa iyo dhaqamadiisa iyo waxyaabaha la xiriira. Ninka halyeyga ah ee soo maray waddankan ee ilaa hadda ay xasuustaan waxaa la yidhaahdaa Thomas Sankara. Thomas Sankara waddankan waxay hogaaminayay laga soo bilaabo 1983dii ilaa iyo 1987dii. Afartaas sano ee waddankiisana uu madaxweyne ka ahaa, waxaa ku safaysnaa sifooyin ka duwan gebi ahaanba madaxdii Afrika ee xilligaa jirtay ee markaa gumaystayaashii reer galbeedka markaa gadaashooda safnaa. Waxyaabaha uu ninkani aad ugu jeclaa jiray Thomas Sankara intuu talada waddanka hayo waxaa qayb ka ahayd madax bannaani siyaasadeed. Go'aanada iyo diblomaasiyadda iyo xiriirada iyo waddankiisa uu sameynayo Burkina Faso inuu yahay waddan u madax bannaan. Waayo Afrikaanta inta badan go'aanada ay gaarayaan Yurubiyaanka iyo reer galbeedka ayaa gacanta ku haya. Ninkan wuxuu aad u jeclaa madax bannaani markaa inuu gaaro. Wuxuu sidoo kale iska diidi jiray inuu qaato deeqaha shisheeye, waayo deeqahaasi shisheeye waa dabin siyaasadeed.
Oo marka ummadaha Afrika loo dhigo, cuntooyinka la siiyo iyo dhaqaalaha inta badan lagu taageero, ujeedka ugu weyn ee waxaas dhan loo bixiyaa waxa weeyaan in dadkaasi markaa aysan wax soo saar yeelan oo aysan markaa waxba qaban. Tusaale haddaan soo qaadano hay-adda loo yaqaano WFP ama UNICEF, cuntooyinka ay siiyaan qaaradda Afrika ay ugu deeqaan waxay ku soo aadiyaan waqtiga beeraha Afrika uu roobka ka da'o. Waqtigaasna waa waqtigii la rabo dadka Afrikaanta inay beerahooda fashaan oo wax soo saartaan, laakiin si marka looga mashquuliyo arrintaas, waa xilliga la siiyo cuntooyinka iyo markaa deeqaha ay dowladahan iyo hay-adahan ay bixinayaan. Marka Thomas Sankara shaxdaas markuu fahmay kadib, go'aan waxa uu qaatay marka in deeqaha shisheeyahaba yaraatay ah waddankiisa markaa inaan la siinin. Wuxuu sidoo kale aad ugu dadaali jiray inuu waddankiisa mashaariic horumarineed markaanu ka sameeyo, ha ahaate caafimaad iyo mid dhaqaale. Wuxuu sidoo kale iska diiday oo aad uu markaa xoogga u saari jiray in waddankiisa Burkina Faso uu waddanka Faransiisku saameyn uu ku yeesho, maadaama galbeedka Afrika siduu doona marka uu ugu baashaalayay Faransiisku sida kubadda cagta kale, in markaa waddankiisa uu qayb ka noqon. Dadaalkaasuu aad u saari jiray. So Ibrahim Traore ninkan ayuu aad ugu eg yahay, sifooyin fara badanna marka way ka midaysan yihiin ninkan loo yaqaana Thomas Sankara. 2022-kii bishii Oktoobar ayuu Ibrahim Traore waddanka Burkina Faso xilka afgembi kula wareegay, kadib markii uu xilka ka tuuray, afgembi kala wareegay ninkan loo yaqaano Paul Henri Sandaogo Damiba, oo isaguna bishii Janaayo isla sanadkaas 2022-kii afgembi madaxweyne kale kala wareegay. Marka uu halkan imaanayay Ibrahim Traore, dalkan loo yaqaano Burkina Faso xaalad wuxuu ku jiray gebi ahaanba aad u liidata, dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba. Xaaladdii ugu adkeyd ee Burkina Faso ay ku jirtay marka uu ninkan imaanayay waa in kooxaha argagixisada ee Alqaacida iyo ISIS ay siday doonaan ay ugu maamulanayeen waddanka Burkina Faso, maadaama kooxa ay taageerayeen ee Burkina Fasoska ee markaa meesha ay ku noolaayeen. Dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga waddanka Burkina Faso wuxuu ahaa mid 90% aad u hooseeya. Waddan la yaqaano dunida saameyn fara badan kula ma ahayn, waddan galbeedka Afrika saameyn kula ma ahayn. Dhaqaale ahaan waddan wuxuu ahaa shirkadaha ajnabiga ah iyo waddanka Faransiisku ay markaa iskaga baashaalaan dhaqaalahooda. Meelaha lagu qodo macdanta iyo dahabkani waxaa iska maamulayay shirkado ajnabi ah oo dibadda markaa laga leeyahay. Dadka ku nool waddanka Burkina Faso Ibrahim Traore xilliguu imaanayay ka hor waxay ahaayeen dad aad u sabool ah. Dhaqaale fara badan ma jirin. Dadku waxay ahaayeen dad yacni nolol aad u liidato, qaraadh yacni ku noolaa. Laakiin hal mar ayaa waddankan Burkina Faso waxa u shidmay shuma. Hal mar ayay qoraxda u soo baxday, waana Oktoobar 2020-kii markii Ibrahim Traore uu markaa talada waddanka ula wareegay. Kursiga markuu ku fadhiistay, shaqooyin yacni ka duwanba gebi ahaanba madaxdii waddankan soo martay inay sameeyaan ayuu ninkaani markaa ku tallaabsaday. Qodobkii ugu horreeyay uu qaaday waxay ahayd inuu la dagaalamo kooxaha markaa xiriirka la leh Alqaacida iyo Daacish iyo ISIS. Dagaal fara badan ayuu ku qaaday, ugu dambeyna wuu ku guuleystay. Qodobka labaad, wuxuu ku dadaalay in dalkiisu ka madax bannaanaado reer galbeedka oo go'aanada siyaasadeed ee marka uu gaarayo yani aan loo meerin. Qodobka saddexaad ee uu sameeyey waxa weeyaan, waxuu xiriir la samaystay dalalka ay isku xulafada yihiin sida Mali iyo Niger oo kale, si markaa maadaama afkaartoodu ay isku mid tahay isku soo dhoweystaan. Waxa uu eriyey sidoo kale ciidamada Faransiiska 2023-dii, ilaa iyo 400 oo ciidan oo waddanka u dhashay Faransiiska oo caasimadda Ouagadougou marka ku noolaa. Gebi ahaanba wuxuu yidhi sidina qaata cidda habartiin aada. Wuxuu sidoo kale xiriirka u jaray waddankii ugu saameynta badnaa dalkan ee gumaysanayay Faransiiska ayuu xiriirkiisa joojiyey gebi ahaanba. Sidoo kale wuxuu mamnuucay warbaahinta Faransiiska ee ka shaqeeya dalkan Burkina Faso sida Radio France Internationale iyo France 24. Gebi ahaanba warbaahintii Faransiiska ee dalkan ka shaqeynaysay waa uu joojiyey. Wuxuu sidoo kale la wareegay kheyraadkii dalka ee shirkada ajnabiga markay iska maamulanayeen.
Isbedeladan iyo tallaabooyinkan uu qaaday Ibrahim Traore waxay ka dhigtay in dalkiisu markaa isbeddel siyaasadeed iyo mid dhaqaale in markaa uu galo. Dadkii Burkina Faso ee sabool ku noolaana inay nolol fiican ku noolaadaan, maadaama dhaqaalihii iyo kheyraadkii waddanka iyagu ay ka faa'iidaysanayaan oo dib loogu soo celinayo. Waddankii ka faa'iidaysanaya Faransiiska ahna albaabka laga saaray. Taasi waxay kaliftay in waddankan loo yaqaano Burkina Faso madax ah madax iyo shacabba markaa inay midoobaan. Dadaalkii iyo markaa horumaradii faraha badnaa uu sameeyey ninkan loo yaqaano Ibrahim Traore waxay dhalisay in Burkina Faso ay soo saaraan baabuur ku shaqeynaya korontada, oo ah runtii shaqo aad muhiim u ah oo xitaa wadamo fara badan oo Yurubiyaana marka aysan qaban. Afrika marka la fiiriyo, ilaa dhowr wadan oo yacni lix wadanba qiyaasaya ayaa jirta oo markaa baabuur koronto ku shaqeynaya hore u soo saartay. Wadamada loo yaqaano Ghana, Uganda, South Africa, Nigeria iyo wadanka markaa loo yaqaano Rwanda. Wadamadaas ayaa ah wadamada Afrika ee soo saara korontada, baabuur koronto ku shaqeynaya. Laakiin Burkina Faso maantay wadamadaas ayay markaa isku jarajo saaran yihiin. Waana wax cajiib ah in wadamadaas oo Burkina Faso ka awood badan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba inay haddana Burkina Faso markaa wax soo saarkiisu marka ay la mid noqoto. Taane muddo yar waxaa ku sameeyey marka hogaamiyahan loo yaqaano Burkina Faso hogaaminaya iyo hogaamiyahan loo yaqaano Ibrahim Traore. Ninkan isbeddel fara badan ha sameeyo, laakiin caqabado fara badan ayuu markaa kala kulmay xilkiisan. Caqabadaha uu kala kulmay waxaa qayb ka ah in loo soo jeediyey dhaliilo aad u badan oo gaar ahaan kaga imaanaya Faransiiska iyo waddamada kale reer galbeedka. Waxaa adiga aad loogu eedeeyaa inuu yahay nin kelitalis ah oo talada markaa iyo go'aanku isaga oo keliya markaa iskale. Ma ahan bay yidhaahdaan waddan dimuqraadi ah, doorasho iyo xor iyo waxa ka dhacdo, xuquuqul qowlku macnaha uu ka jiro, waa qodobka waa ku eedeeyaan. Labo, sidoo kale waxay ku eedeeyeen in ninkaani saxaafadii xorta ahayd uu cadaadis fara badan saaray gudaha waddanka Burkina Faso, oo aysan jirin markii qof ra'yigiisa dhiibanaya ama warbaahin ra'yigeeda si wanaagsan yani u dhiibanaysa xaaladda waddanka Burkina Faso ahna markaa sida saxdana banaanka keenaysa ma jirto bay leeyihiin. Sidoo kale waxaa la sameeyey si ninkan maamulkiisa iyo awooddiisa loo wiiqo, dagaallo ayaa lagu furay. Jabhado fara badan ayaa waddanka laga sameeyey. Jabhadahaasni dhaqaalo fara badan baa la siiyey si marka isaga ay talada ugu tuuraan. Laakiin caqabad walba iyo dhaliilo walba oo loo soo jeediyay ninkan gebi ahaanba gaashaanka ayuu ugu daruuray. Taasina waxay noqotay in ujeedooyinkiisa iyo ahdaaftiisa siyaasadeed ee dalkiisa uu u dejiyey markaa inuu si wanaagsan oo qurux badan inuu u gaaro. Haddaba hogaamiyahan Burkina Faso ee Ibrahim Traore maxaan ka baranaynaa? Waxaan ka baranaynaa waxa weeyaan isbeddelka iyo horumarka waddan wuxuu ka imaadaa hogaamiyaha. Haddii hogaamiye wanaagsan ay dadku helaan, waxqabad fara badan samaynaya, halabuur fiican samaynaya, siyaasaddiisa iyo go'aanadiisa u madax bannaan, waddankiisa jecel, waddankaasi inuu horumar gaaro aad bay u fududahay. Ma aha Burkina Faso oo keliya hogaamiye noocaana markuu soo marayo. Horey waddanka Turkiga u soo maray madaxweyne aad u jecel oo waddanka isbeddel fara badan ku sameeyey ee loo yaqaanay Rajab Tayyip Erdogan. Waddanka Malaysia Mahathir Maxamed baa soo maray. Waddankan Pakistan Imran Khan baa soo maray. Yacni hogaamiyaasha wadamadooda aadka yani isbeddelka fara badan lagu sameeyey sifada ay ka midaysan yihiin baa ah inay yihiin dad wadaniyiin ah oo waddankooda jecel, cid kaloo sheeya marka aysan taladii fikirka aysan markaa hogaaminaynin. Soo ka Soomaali ahaan haddaan rabno inaan horumar samayno, isbeddel ballaarna haddaan rabno inaan samayno, waxaan u baahannahay hogaamiye noocaan ah. Waxaan u baahannahay hogaamiye fikirkiisa iyo halabuurkiisa iyo aqoontiisu ay sarreyso, laakiin go'aanada uu qaadanaya aan loo meelinaynin. Qodobka labaad ee aan ka baranayna waxa weeyaan joogitaanka ay waddanka joogaan shisheeyuhu wuxuu caqabad ku yahay kor u kaca dalka ama kobaca dalka. Burkina Faso marka ay buriyeen Faransiiska, yani dadkii xorriyad bay dareemeen. Khayraadkii waddanka ee awal Faransiisku ay ka faa'iidaysan jireen in ay uga faa'iidaystaan, madax bannaani siyaasadeed, waxyaabahaas oo dhan bay macnaha faa'iideen. So inta marka ajnabigu uu waddanka joogo ay gudihiisa ku nool yihiin waxay rabaan ka samaynayaan, way adag tahay in waddanku horumar ballaadhan uu markaa ku tallaabsado. Waxyaabaha ka baranayna waxa weeyaan sidoo kale Haddii hogaamiye wanaagsan oo daacad ah yacni la helo, in shacabku noqdaan shacab laab furan. Waayo hadduu hogaamiyuhu dadaalayo, hal abuur uu keenayo, yacni horumar fara badan uu sameynayo, laakiin ka shacab ahaan haddii aan hogaamiyaha la shaqaynin, waxaa imaanaysa in markaasi horumar ballaadhan uu waddankaasi gaari waayo. Waayo far keliya fool ma dhaqdo, waa halkii Soomaali ku maahmaahaan. Waana halkii abwaanku oranayay: taageeradii laba gacmood tamar ku yeeshaane, tasqi waxaa la qaadaa magay tirisaa bidixe, haddii midigtu keli taagan tahay tahar ma goyseeni. So Cimraan Khan Bakistan markaa fiirisaa hadda dhowr jeer baa la xiray, walow hadda yani lagu guuleystay in xabsi yani loo taxaabo. Laakiin bilowgii hore mar kasta oo Cimraan Khan la xiro, waxa badbaadinayay iyo mudaharaadayay iyo soo daynayay shacab bay ahaayeen. Erdogan waxa badbaadinayay ee marka u dagaalamayay ee juhdiga iyo dadaalka faraha badan u bixinayay shacab bay ahaayeen. Marka waa inaynu fahanaa in shacabku ay yihiin awood, laakiin waa inaynu noqonaa marka shacab yani sifo wanaagsan ku midooba si waddankooda u horumarin lahaayeen. Waxyaabaha horta koonfurta Soomaaliya aad macnaha ula yaabo waxa weeyaan qodobkan: madaxda yani koonfurta Soomaaliya joogta yani waxay doonaan ay sameeyaan, waxay doonaan inay sameeyaanne waxaa ku kalifaya waxa weeyaan ma jiro shacab yani la xisaabtamaya, ma jiro shacab midaysan, ma jiro shacabkii laftirkooda yani kala qaybsan, shacabkii laftirkooda yani hal meel yani aan wax ka arkaynin, shacabkii keliya yani qof kasta fikirkiisa gaarka u wataa, ma jiro yani badbaado qaran oo shacabka xaggiisa ka imaanaysa. Taasna waxay ku kalifaysaa marka inay marka madaxda isku sheega ay ka faa'iidaystaan oo ay waddanka markaasi doona ay ka yeelaan. So muhiimadda horumarka iyo markaa isbeddelka siyaasadda wax ka yimaada waa shacabka. Shacabku haddii waxa ay rabaan yani waayaan, waa in yani markaa madaxda aysan u ogolaanin waxay doonaan inay sameeyaan. Dalka Hindiya maalin dhexda waxaa ka dhacday in xildhibaan ka mid ah xildhibaanada dalka Hindiya inuu dib ugu laabto tuuladii uu kasoo jeeday si uu cod uga soo helo. Laakiin tuuladii markuu imaaday ee uu soo galayba, shacabku waxay bilaabeen inay tuuliyoyaan oo ay dhagaxeeyaan oo ay dilaan ilaa ugu dambeyntii uu ord uga baxay. Sababtay ku dilayeen wax kale maahanbe, 4 sano baa waxay yidhaahdeen waxaad joogtay baarlamaanka dalka Hindiya, maxaad noo qabatay? Maadaama waxba noo qaban, qalad cad bay kugu tahay bay leeyihiin inaad yani waddankaa kusoo laabato oo aad dowladda timaado kadibna cod kalena weydiiso maya. Manaha kala jeedaa marka shacabku hadday midaysan yihiin, yacni dalkooda ay jecel yihiin, yacni isbeddel ballaadhan baa imaanaya. Laakiin shacabku hadday kala qaybsan yihiin oo nin kasta yacni xarig gaara uu haysto, nin kasta fikir gaara yacni uu ka guuxayo oo fikir guud oo laga midaysan yahay aysan jirin, weligeed horumar ma gaarino. Madax kasta iyo qof kasta oo dalkan hogaamiye ka noqdaane wuxuu doona buu samaynaya, wuuna iska baxaya. Ajnabiguna waxay doonaan bay samaynayaan, wayna iska baxayaan. Laakiin cidda waddanka bedeli karta waa shacab, cidda waddanka yani isbeddel ballaadhan ku samayn kartana waa shacab waxa weeyaan. Marka saaxiibayaal, intaasaan ku ekeynaya. Wixii fikir iyo tala ah insha Allah qaybta hoos iigu weeg. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.